Dadaal kasta waxa uu dhalaa guul, taasoo lagu xuso taariikhda iyo cidda gaadhay guushaas. Guushaas ayaa noqon karta nooc kasta, taasoo u qaybsanta dhowr qaybood, laakiin magaca guud way ka siman yihiin oo waxaa laysku dhahaa guul. Ciddii doontaa ha gaadhee, laakiin nin dadaalay baa gaar u leh guusha. Guushaas waxay noqon kartaa mid adduun iyo mid aakhiro, laakiin hadda waxaan ka sheekaynaynaa midda adduunkan loogu jiro ruucla orodka, taasoo loo maro rafaad badan. Haddii aan kuu soo koobo duluucda hadalka iyo biyodhaca sheekada, aan bilaabo guusha aan doonayo inaan hadda kuu sheego, taas oo ku saabsan kubadda cagta, middaas oo noqon karta xul iyo kooxba. Waxba hadalka yaan kugu daaline, iminka waxaan kuu sheegi doonaa 10-ka guulooda ay gaadheen xulka qaranka Brazil, kuwaasoo lagu tilmaamo kuwa ay ka soo bilaabanta kubadda cagtu kuna dhammaato. Intaana gudagelin dhammaystirka warbixintan, waxaan kaa codsanayaa inaad buuxisay shuruudaha aad kaga mid noqonaysid saaxiibada halkan ku taxan. Muuqaalka like saar si aan u gaadhno ujeedka safarkeenna. Mahadsanid. Lambarka 10aad. Guusha 10aad ayaa noqotay taas oo Brazil ka gaadhay xulka qaranka Peru kulan ka tirsan semifinalka Copa America, kaas oo ku soo dhammaaday 7-0 ay guushu ku raacday xulka lagu naanayso The Samba 26-kii bishii Juun 1997-dii. 9. Brazil ayaa mar kale gaadhay guul 7-0, kuwaasoo ay ka gaadheen xulka qaranka Venezuela kulan ka tirsanaa Copa America 30-kii bishii Juun 1999-kii. 8. Guusha sideedaad. Guusha saddexaad ay ahayd mid la mida kuwa aan soo sheegay xagga tiro ahaan, laakiin waxay ka duwan tahay xaaladda iyo tartanka markaa lagu jiro, waxaana uu ahaa kulan saaxiibtinimo oo u dhexeeya Brazil iyo Honduras, kaas oo dhacay sannadkii 2019-kii, kaas oo ku soo dhammaaday 7-0. 7. Lambarka toddobaad waxaa soo gashay guul kale oo taariikhi ah, taasoo ay Brazil ka gaadhay Bolivia kulan ka tirsan Copa America, kaasoo isna ku soo idlaaday 8-1 sannadkii 1953-dii. 6. 21-kii bishii Februari 1945-kii ayay taariikh kala dhigeen wiilasha The Samba ee Brazil kadib markay 9-2 ku xasuuqeen xulka Ecuador, kaas oo isna ka tirsanaa Copa America. 5. Ma joogsan weli xasuuqa diiwaanka ugu jira jiilashii kala dambeeyey ee soo xidhay fanaanada Brazil. Waa kulan kale oo Bolivia lagu xasuuqay 8-0 sannadkii 1977-kii. Cidna kama baxsan xasuuqan oo waxaa qayb ka noqday China oo 8-0 lagu garaacay kulan saaxiibtinimo oo u dhexeeya Brazil iyo China sannadkii 2012-kii. Kulan kale oo taariikhda galay, kaasoo u dhexeeya Brazil iyo Ecuador, kaas oo qayb ka ahaa tartanka Copa America, ayaa ku soo dhammaaday 9-1 sannadkii 1949-kii. Waa kuwa ugu badan ee lagu qoray diiwaanka taariikhda kubadda cagta. Weligood ma seegin koob adduun. Waa kuwa ugu badan ee soo galay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Kulan ka tirsanaa isreebreebka Copa America 1957-dii. Tan ayaa la odhan karaa waa guushii ugu weyneed ee Brazil ka gaadha dhigooda Bolivia kulan ka tirsanaa Copa America, kaas oo ku soo dhammaaday 10-1 sannadkii 1949-kii. Warbixinta dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa 10-ka guuldarre ee soo gaadhay xulka qaranka Brazil. Dadaal kasta waxa uu dhalaa guul, taasoo lagu xuso taariikhda iyo cidda gaadhay guushaas. Guushaas ayaa noqon karta nooc kasta, taasoo u qaybsanta dhowr qaybood, laakiin magaca guud way ka siman yihiin oo waxaa laysku dhahaa guul. Ciddii doontaa ha gaadhee, laakiin nin dadaalay baa gaar u leh guusha. Guushaas waxay noqon kartaa mid adduun iyo mid aakhiro, laakiin hadda waxaan ka sheekaynaynaa midda adduunkan loogu jiro ruucla orodka, taasoo loo maro rafaad badan. Haddii aan kuu soo koobo duluucda hadalka iyo biyodhaca sheekada, aan bilaabo guusha aan doonayo inaan hadda kuu sheego. Taas Taas oo ku saabsan kubadda cagta, middaas oo noqon karta xul iyo kooxba. Waxba hadalka yaan kugu daalin, iminka waxaan kuu sheegi doonaa 10-ka guulood ay gaadheen xulka qaranka Brazil, kuwaasoo lagu tilmaamo kuwa ay ka soo bilaabanta kubadda cagtu kuna dhammaato. Intaana gudagelin dhammaystirka warbixintan, waxaan kaa codsanayaa inaad buuxisay shuruudaha aad kaga mid noqonaysid saaxiibada halkan ku taxan. Muuqaalka like saar si aan u gaadhno ujeedka safarkeenna. Mahadsanid. Lambarka 10aad. Guusha 10aad ayaa noqotay taas oo Brazil ka gaadhay xulka qaranka Peru kulan ka tirsan semifinalka Copa America, kaas oo ku soo dhammaaday 7-0 ay guushu ku raacday xulka lagu naanayso The Samba 26-kii bishii Juun 1997-dii. 9. Brazil ayaa mar kale gaadhay guul 7-0, kuwaasoo ay ka gaadheen xulka qaranka Venezuela kulan ka tirsanaa Copa America 30-kii bishii Juun 1999-kii. 8. Guusha sideedaad. Guusha saddexaad ay ahayd mid la mida kuwa aan soo sheegay xagga tiro ahaan, laakiin waxay ka duwan tahay xaaladda iyo tartanka markaa lagu jiro, waxaana uu ahaa kulan saaxiibtinimo oo u dhexeeya Brazil iyo Honduras, kaas oo dhacay sannadkii 2019-kii, kaas oo ku soo dhammaaday 7-0. 7. Lambarka toddobaad waxaa soo gashay guul kale oo taariikhi ah, taasoo ay Brazil ka gaadhay Bolivia kulan ka tirsan Copa America, kaasoo isna ku soo idlaaday 8-1 sannadkii 1953-dii. 6. 21-kii bishii Februari 1945-kii ayay taariikh kala dhigeen wiilasha The Samba ee Brazil kadib markay 9-2 ku xasuuqeen xulka Ecuador, kaas oo isna ka tirsanaa Copa America. 5. Ma joogsan weli xasuuqa diiwaanka ugu jira jiilashii kala dambeeyey ee soo xidhay fanaanada Brazil. Waa kulan kale oo Bolivia lagu xasuuqay 8-0 sannadkii 1977-kii. Cidna kama baxsan xasuuqan oo waxaa qayb ka noqday China oo 8-0 lagu garaacay kulan saaxiibtinimo oo u dhexeeyay Brazil iyo China sannadkii 2012-kii. Kulan kale oo taariikhda galay, kaasoo u dhexeeya Brazil iyo Ecuador, kaas oo qayb ka ahaa tartanka Copa America, ayaa ku soo dhammaaday 9-1 sannadkii 1949-kii. Waa kuwa ugu badan ee lagu qoray diiwaanka taariikhda kubadda cagta. Weligood ma seegin koob adduun. Waa kuwa ugu badan ee soo galay kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad kulan ka tirsanaa isreebreebka Copa America 1957-dii. Tan ayaa la odhan karaa waa guushii ugu weyneed ee Brazil ka gaadha dhigooda Bolivia kulan ka tirsanaa Copa America, kaas oo ku soo dhammaaday 10-1 sannadkii 1949-kii. Warbixinta dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa 10-ka guuldarre ee soo gaadhay xulka qaranka Brazil.